Madaxweynuhu halku dheg wuxuu ka dhigay Soomaali heshiisa, adduunkana la heshiisa. Waxaan ka rabnaa oo halkan baaqa aan ugu dirayaa Jubbaland heshiisa, dowladdana la heshiis ah, inuu ka dhabeeyo arrintaana wax ka qabto. Diif meesha la yidhaahdo santarkaas ah waxaa lagu dilay laba nin oo mid oday yahay, nabadoon yahay, iyo gabar baa ku dhintay. Dadkaas waxay ku dhinteen dadkaas reer miyiga ah oo daaqsinta ah ayaa dilay dadkaas. Marka adugu naga guura iyo wax sidaas ahaa lagu laayay dadkaas. Wax aana qabiilana ma ahayn, wax kale oo ka sii shisheeyeyna ma jirin sidaan warka ku hayno. Dadkaasi waa dhintay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannada fardowso in Ilaahay geliyo, dadkii ay ka baxeenna dadkaasi samri iyo iimaan Alla ka siiyo, sidaasaan Ilaahay uga baryaynaa.
Waa tahay cabsidan marka iyo waxaa laga filan karaa. Hadda waxaad sheegtay in nabadoon iyo sidoo kale laba qof kale lagu dilo. Marka maxaa laga filan karaa meeshaas haddii aanan arrimahaasi aan laga hortegin?
Waxaa laga filan karaa, waa taqaanaayo Soomaalidu nimaan waxba qabinin bay dhihi war ma qabtada wax la yidhaahdo, macnihii intaa ninkaasi akhbaarta nalaga digniin helin bay tiraahdaa. Nimaan waxba ka qabin oo waxaas aan kaba warqabin baa markaas iyo dad sidaas oo kale ah baa yaa Soomaalidu aagan ahaan u dilays u dishaa. Meeshaas haddii aan laga horteginin ama loo guntanin ama baaq aan laga dirinin ama haddii la ku samogel yahay to wixii walcaqli walcaqdi ah aynan ka horteginin, waxaa laga sheegahay, waxaa laga soo warinayaa abaabul iyo colaad dhiila ah baa yaa ka socota. Sidaa dartideed waxaan baaq u dirayaa oo anoo ku hadlahaya magaca beesha beelweynta Xasan Gaalshareedle oo dadkaa laga laayay ayna ku dhinteen beelaha halkaa dego oo beesha Ogaadeen, gaar ahaan sida la ii sheegay Maxamed ninka la yidhaahdo,
Waa tahay, ka gudub. Waa gartay.
labadaa beelood oo walaalaha ah oo meeshaa wada degta, wax u horreeyeyna ayna jirinin, dhibka halkaa yaalla yaan baaq ka diraynaa in arrintaa la joojiyo, caqligu shaqeeyo, walaalnimada iyo ehliyadnimadku shaqayso yaan baaq ugu dirahayaa, khaasatan beesha halkaa beelweynta degta oo Xasan Gaalshareedle oo lagu yaqaano nabadayn fara badan, inay dulqaad badan muujiyaan, samraan yaan u soo jeedinayaa.
Waa tahay, Suldaane, aad baad u mahadsan tahay. Halkaasi waxaa ka jira maamulka Jubbaland oo halka dirirtu markaasi laga cabsi qaba haddii arrimahan aan laga hortegin. Ma la xiriirteen ama waa waan la xiriirta oo baaq ah ma u dirteen maamulkaas si arrimahaasi looga hortago?
Waa la hadlay, odayaasha Jubbaland way hadleen, baaq bay direen shalay iyo meelaha baaq bay iyaguna direen. Baaqa ay direenna sidoo kale ayay dadkaas ay walaalaha ah oo wax kala gaareen baaq waa u direen. Waxaan leenahay marka qolada gacanta leh, waxaan mar labaad iyagana aan ka codsanaynaa dadkaas inay dhaahiyaan. Xeer bay leeyihiin dadka gacan ku-dhiiglayaasha ana, dadkaas in la iska soo qabto meel kasta oo ay joogaan oo loogu dhaco lasoo qabto. Haddii la waayona dadkaas la diyo siiyo oo wixii xeerka u ahaa la mariyo, laga sabeen xuro, loo soo hoydo dadkaasna waa ka codsanaynaa iyagana.
Aad baad u mahadsan tahay. Marka laga soo tago dowlad goboleedka Jubbaland baaqa u dirteen oo la xiriira in dadka walaalaha halkaasi laga cabsi qaba haddii aan arrimaha iminka soconaya aan laga hortegin in ay yimaadaan in halkaasi dagaal uu beelo walaalaha uu ku dhex maro. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee cusub iyo guud ahaanba dowladda Soomaaliyeed baaqa u direysaan maxay tahay?
Aad baad u mahadsan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadda Soomaaliya Mudane Maxamuud Maxamed Xasan Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ka horna tegey Garbahaarey, madaxweynihii uguna dambeeyey uguna horreeyeyna ah oo Garbahaarey taga intii burburkii kadib ahayd, sida aan ka sheeko qabo ama aan ogahayba.
Baaqaan u dirhayaa wuxuu yahay, madaxweynuhu halku dheg wuxuu ka dhigay Soomaali heshiisa, adduunkana la heshiisa. Waxaan ka rabnaa oo halkan baaqa aan ugu dirayaa Jubbaland heshiisa, dowladdana la heshiis ah, inuu ka dhabeeyo arrintaana wax ka qabto yaan ka codsanaynaa haddaan maaragtay odayaashii aanu nahay beelahaas ka soo jeeda aanu nahay. Waxaa intaas kale oo sii dheer inaanu annaguna intii tabartanada aan ka shaqayno, maadaama odayaashii aanu nahay, aanu nabadgelyada soo dhoweyno, danley siyaasadeedna laga gudbo. Danley siyaasadeed midhaa iyagu dantoodu waa gaareen, laakiin dadkii shacabka ahaa iyagu meeshii bay joogaan. Haddee wax saa isku dhacdhacahayo marka dambena isdhunkanhayo weeyaanoo wax waxaa la yidhi ilmaha marra waa kugu qoslaan, marra waa kugu ooyaan baa la yidhi. Markay kufaanna waa kugu ooyaan, markay aad kuftana waa kugu qoslaan baa la yidhi. Dadka reer miyigaa sidaas weeyaan. Marka dadka reer miyiga ah oo walaalaha ah oo wada degan arrintoodana waxaan soo dhoweynayaa inaan la siyaasadaynin oon meelo kale laga eegin.
Ugu dambayn, waxaanu dowladda Sacuudi Carabiya ugu baaqaynaa in ay arrintaa si dhaqsa ah wax uga qabato oo aanay aqbalinin in xajka ama cibaadada xajka la siyaasadeeyo.
Cabdirasaaq Xuseen Albani, wasiirka diinta iyo qaafta Somaliland, oo warfidiyeenka kula hadlay gudaha Hargeysa, ayaa waxa uu si adag u dhaliilay qaabka loo qeybiyey xajka sanadkan, oo uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya faragelin toosa oo siyaasadaysan ay ku samaysay qoondadii loo qoondiyey xaj xujayda Soomaalida sanadkan. Waana kan wasiirku arrintaasi ka hadlaya.
Waxaa markaa wasaaradda xajku ee Sacuudi Carabiya ay shaxaysay tirada waddan waliba uu ku leeyahay qoonda ahaan wadarta guud ee xujaajta, waxaana ay siisay Soomaaliya iyo Somaliland oo isku jira tiro dhan 5206 xaaji. Waxaa caado ahayd in marba tirada la helo ee xajka loo qaybsado, labada dal ay qaybsadaan, Soomaaliya iyo Somaliland. Haddaba waxaa jirta in muddo 2 sano ah oo labadii sano u dambeeyey, 2018-kii iyo 2019-kii, oo ah labadii sano u dambeeyey ee la xajiyo, la siyaasadeeyey arrimaha xajka. Xukuumadda Somaliland iyo shacabkeeduna ay muujiyeen dulqaad, iyagoo ka dhowraya xajka iyo cibaadada maaragtay Allah subxaanahu wa tacaala uu inoo jideeyey inay gasho buuq iyo khilaaf. Sidaa awgeed waxaa maanta nagu kalifay in aanu war murtiyeedkan soo saarno markii aanu aragnay nidaamka ka jira Muqdisho ee uu hoggaaminayey Maxamed Cabdillaahi Farmaajo in qoondadii xajka ee dowladda Sacuudigu ay jaangoysay ay ugu takrifaleen si badrheedh ah, kadib markii ay wasiirkiisii xajku uu soo saaray go'aan ah in Somaliland ay ka soo xajiyi doonaan dad 350 qof oo xaaji oo u dhiganta qoondadii la bixiyey siiyey Soomaaliya iyo Somaliland 6.8%. Halka markii hore ay ahayd Somaliland 40% ay qaadan jirtay, oo ka noqonaysa tirada maanta la bixiyey ee si guud loo bixiyey oo 5206 ahayd, waxay Somaliland xaq u yeelanaysaa oo ay qoonda ahaan yeelanaysaa 2082 xaaji.
Sidaa awgeed waxaanu halkan ku caddaynaynaa inaanaan sinaba u aqbalaynin ka xukuumad ahaan tirada 350-ka xaaji, shacabkaygana aanaan u qaadaynin waxaan u qalmin tira ahaan, iyadoo aan u arkaynay arrintaas inay tahay in la doonayo shacabkan in la duudsiyo xaqoodii ay u lahaayeen gudashada cibaadada xajka, oo aan u arkayna arrinta noocaasi arrin ku dhisan siyaasadayn. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala in uu cibaadada xajka inoo fududeeyo oo sida Ilaahay raalli gelinaya Alla inoogu fududeeyo. Shacabkanna hore ayuu waxa weeyaan uga daalay in xaqoodii la doono in siyaabo kale loo adeegsado oo la maaragtay la lunsado, iyada oo lagu baysgaraynayo arrimo ka baxsan cibaadada.